Runtii galabta waxaan ku faraxsannahay in wufuudda ugu horreysay ay Dhuusamareeb ay noogu yimaadaan, oo ugu horreeyo Gudoomiye Mursal. Gudoomiye, adiga iyo tiimka aad hogaaminaysin waxaan ku leenahay ku soo dhowaada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo runtii nabad ah. Geesaha waxa kaa taagan waa xukuumaddii dowladda. Dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan martida noo imaanaysa aan si hufan u soo dhoweyno. Sidaa noogu arkaysaan, waxaan u diyaar garownay shirkaasi maalintuu bilaabana ilaa intuu ka dhammaanayna saa u taagnaano, martidana soorno. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noqotay dadkii ugu horreeyey aan soo dhoweyno.
Marka hore waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo reer Galmudug ay noo sameeyeen, hadday noqon lahayd wasiirada iyo xildhibaanada ku jira Galmudug ama reer Galmudug guud ahaan aan idhaahdo. Midda labaad dee annaga halkan waxaan u soo gaarnay inaan ka qayb galno madasha qabsoomi doonta sida la rajaynaya 28-ka oo looga hadli doona arrimo khuseeya jihada Soomaaliya ay u socoto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa natiijo fiican inay ka soo baxdo.